Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya si gaar ah ugu eedeysay inuu amray dilka Cabdinaasir Dahable loogu geystay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo durbo faragelin ku bilowday doorashada Somaliland. Qasa, militariga Israa'il oo duqaymihii ugu cuslaa geystay tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay in uu amray dilka aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable oo Xamar lagu dilay bishii Februari ee sannadkan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdilaahi Xuseen Maxamed ayaa sheegay in dilka Cabdinaasir uu amray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey inuu adeegsaday saraakiil ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka ee dalkaasi ee NISA. Waxa uu sheegay in baadhis ay sameeyeen ay ku ogaadeen cidda dilka geysatay, isaga oo sheegay in 7 nin oo budhcad ah loo adeegsaday dilka Dahable. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay dhallinyaro shan ah oo Muqdisho ugu xidhan dilka Dahable, kuwaasoo dhowaan la sheegay in jirdil loo geystay, isagoo sheegay in si arxan darro ah loola dhaqmay.
Kii Cabdinaasir Dahable ee dhacay ee foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wixii ay sameeyeen maamulka koonfur ka jira ama Soomaaliya ka jira, waxaa ka xun waxyaabaha maalin walba aanu helayno ee maalin walba na soo gaadhaya ee kale ee ay ku kaceen. Waxaa ka mid ah shantii inan ee Cabdinaasir Dahable la shaqaynayey ee saaxiibbadii ahaa ee ay ku masabideen dilkii Naasir ay ku masabideen, oo maalin walba jidhdil xun oo fool xun ay xiniyaha kelbad kaga qabanayaan oo ciddiyaha ka saarayaan oo dhegaha ka toorjargaraynayaan oo ay fiigaynayaan, oo maalin walba dilkaa foosha xun iyo jirdilkaa foosha xun uuna soo gaadhayo. Markaa maanta arrintan ama shirkan jaraa'id waxaanu u qabannay ra'yiga Somaliland iyo xogta jirta inaanu la wadaagno dadweynahayaga iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee kale. Marka hore, haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga, baadhitaan dheer oo aanu samaynay ilaa intii uu dilkaasi dhacay, waxaanu soo xaqiijinnay dilka amarka cidda bixisay iyo cidda fulisay. Amarka waxaa bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laamihiisa amniga amar ku siiyey inay arrintaa tallaabo deg dega ay ka qaadaan oo ninkaa la waayo. Waxa uu amarka ku siiyey maareeyaha duulista iyo hawada ee koonfurta iyo madaxii NISA ee iminka dhowaan la beddelay. Labadaas ayuu amar buuxa ku siiyey inay tallaabo deg dega qaadaan oo ay dilka geystaan. Amarku wuxuu ka soo baxay dilku madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, nagama qarsoona, godobtayadu halkay taallana waa garanaynaa. Waxaana fuliyey maareeyaha duulista iyo hawada iyo madaxii NISA, labadaasaa fuliyey. Toddobada nin ee kale ee ay u direen ee guriga galay ee ay iyaguna debadda u taagnaayeenna, iyagana magacyadooda waa haynaa. Xogta baadhistii ka soo baxday wasaaradda arrimaha guduhu ay samaysay waa taas. Dadweynaha Somalilandna waa la wadaagaynaa, dadweynaha kale ee Soomaaliyeedna waa la wadaagaynaa, ummadda caalamka o dhanna waa la wadaagaynaa, caddaymaheediina waa haynaa. Arrinta labaad ee aan halkan ku darayaa waxa weeye, koonfur oo dhan wixii koonfurta Soomaaliya la odhan jiray, waa marka Puntland laga reebo, ama iminka waxa lagu magacaabo ee loogu yeedho xukuumadda federaalka ah ee Xamar ka jirta, madaxdeedu waxay leeyihiin dhaqan mujrim ayay leeyihiin. Waxay sameeyaan Oo macruufa oo dadweynaha Muqdisho ku dhaqani ay ka warhayaan, dadweynaha Soomaaliya ku dhaqan oo dhammina ay ka warhayaan, annaguna aanu ka warhaynaa. Dembiilayaasha iyo mujrimiinta dadka laaya in la sii daayo, ama reernimaha lagu sii daayo ama ha lagu sii daayo lacag laga qaatay, dabeedna dad kale oo masaakiina oo aan waxba geysan oo ama ka soo jeeda, maxaanku dhahdaa, Baydhabo ka soo jeeda ama ka soo jeeda Jilib ama ka soo jeeda Shabeellada Hoose, dad kale oo masaakiina inta lasoo qabqabto, la toorjargareeyo, lagaga hadliyo, lagu qasbo inay qirtaan waxaanay geysanin, dabeedna taa lagu xukumo oo lagu toogto oo la yidhaahdo waxaanu tooganay mujrimiintii iyo dembiilayaashii. Dhaqan caynkaasa bay leeyihiin, waa dhaqan macruufa, iyagana kama qarsoona. Waxa weeyaan maalin walba way dhacdaa. Tusaalaan idin siinaya: nimankii mas-uuliyiinta dawladda ahaa ee qaraxa saaray dayaaraddii Daalo 5 casho may xidhnayn, 5 casho oo keliya may xidhnayn. Waxaa lagu sii daayey reernimo. Waxay ahaayeen nimanay isxigaan Xasan Sheekh Maxamuud, waana xilligii teeramkiisii hore. Wuxuu ku sii daayey amar madaxweyne. Waxaa jira intaas oo dil oo kale oo dhacay oo Xildhibaan Dirir ka mid ahaa. Xildhibaan Dirir baa ka mid ahaa, waxaa dilay ciidamada madaxtooyada ee Xasan Sheekh Maxamuud berigaa ilaalinayey. Waanu ka warhaynaa sidii dilkaasi u dhacayna, waa laga warhayaa. Amar buu ku bixiyey inaan mid ka mida la xidhi karin nimankii xildhibaankaa dilay, oo ilaa hadda la isweydiinayo maxaa hal qof talow loo xidhi waayey nimankii xildhibaanka madaxtooyada horteeda ku dilay. Waxaanu dadweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland ba u sheegaynaa, madaxda koonfur ka jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay waa dad ka ganacsada dhiigga bani aadamka muslimka ah. Dhiigga bani aadamka muslimka ah bay ka ganacsadaan. Maalin walba dembiilihii iyo mujrimkii baa la sii daayaa, mid kale oo aan waxba geysanna waa lagu qasbaa inuu qirto. Tii uunbay wadaan, dhaqankii ay lahaayeen uunbay wadaan. Markii ay Cabdinaasir Dahable dileen ee madaxweynuhu amarka soo bixiyey ee labadaa mas-uule aan sheegay ay fuliyeen, waxay sameeyeen inay haddana ku masabidaan shantii inan ee la shaqaynayey, ee gacantiisa midig iyo gacantiisa bidix ahaa, ee ay isku caayiladda ahaayeen, ee meel ka wada yimaadeen, ee ay guriga qaarkood, maxaanku dhaha, guryaha isu dhow deganaayeen ay islaashanayeen. Waa dhaqan soo jireen oo ay leeyihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay baadhis ku hayso dilka Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, iyadoo xabsiga la dhigay qaar ka mid ah dhallinyaradii ay isku shaqada ahaayeen. Kadib markii Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland uu muddeeyey xilliga la qabanayo doorashada isasaarka, islamarkaana uu madaxweynuhu saxeexa, ayaa waxa uu weerar iyo shakigelin lid ku ah doorashadaasi bilaabay madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka xun horumarka Somaliland ee ka samaynayso dhinaca dimuqraadiyadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gargaarka dadka tabaalaysan, ayaa ka mid ahaa madaxda Soomaaliya ee doorashada Somaliland sida khaldan uga hadlay. Warsame oo doonaya inuu shacabka Somaliland shaki ka sii geliyo doorashadaasi la muddeeyey ayaa qoraal uu baahiyey oo uu shaki ku abuurayo waxa uu natiijada doorashada Somaliland ka soo bixi doonta ku xidhiidhiyey dowladda federaalka ee Itoobiya, isagoo ku andacoonaya in Somaliland oo hore doorashooyin u qabatay aanay xilligan lahayn awood dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed, sidaa awgeedna ay Itoobiya isku dayi doonto inay madaxweyne Biixi ku gacan siiso hanashada guusha doorashadaasi iyo dagaal Somaliland ay ku qaado kooxaha huwanta ee Laascanood. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu si gaar ah fariin uu dan gaar ah ka leeyahay ugu diray xisbiyada iyo ururada mucaaridka ah ee doorashada ka qaybgelaya, isagoo ugu baaqay inay ka feejignaadaan xeelado uu xusay in madaxweyne Biixi u adeegsanayo doorashada isku sidkan ee loo mudeeyey 13-ka bisha Noofembar. Sidaas oo kale, wasiirkii hore warfaafinta dalkaasi Soomaaliya Cismaan Dubbe oo xilligan ka mid ah aqalka sare ee baarlamanka dalkaasi ayaa isaguna Si la mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu si aan gabasho lahayn wax uga sheegay doorashada Somaliland ee uu Madaxweyne Biixi qalinka ku duugay, wakhtiga qabsoomideeda uu guddiga u xil saaranina ay muddeeyeen. Master Dubbe oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland, balse taariikhda ku galay inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee ka dul ilmeeya qabriga Siyaad Barre oo xasuuq u geystay shacabka Somaliland, ayaa faragelinta uu arrimaha doorashada Somaliland ku samaynaya makhraati u tahay in dowladda Soomaaliya ka xun tahay dadaalka lagu jiro horumarinta nidaamka dimuqraadiga ah ee Somaliland ku caanamaashay, taasi oo haddii ay jidkeeda sii haysato Somaliland u soo jiidaysa guulo siyaasadeed oo taariikhi ah, halka caalamkuna ogaanaya in aanay jirin sabab wakhti kale loo hortaagnaado aqoonsiga ay xaqa u leedahay, taas oo beddelkeedu yahay in caalamku ku baraarugaya in Soomaaliya aanay ahayn meel wakhti kale lagu daalo oo la taageero. Si kastaba ha ahaatee, Xildhibaan Axmed Nuur Garuuji oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka jawaabay hadalka uu baahiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee uu shakiga ku gelinayo shacabka Somaliland ee doorashada u diyaargaroobaya. Xildhibaan Garuuji oo qoraal ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa isagoo toos ula hadlaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yidhi: "Qadiyadda Somaliland ma aha mid ku xidhan qof ama qof ku tiirsan, balse waa qadiyad ummadeed oo jiilba jiil ka dhexlay oo soo jireen ah, taasoo qarniyo badan lasoo kala dhexlayay." Sida ay la tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qadiyadda Somaliland maaha mid ku xidhan xisbiyo isbedela ama madaxweyneyaal isbedela, balse xisbiyadu waa mu'asasada loo sameeyey in ay qadiyadda Somaliland ilaaliyaan, madaxduna waa shaqaale loo kala xulanayo in Somaliland ay u shaqeeyaan. Ma jiro xisbi Somaliland ka soo horjeedsan kara iyo madaxweyne Somaliland ka soo horjeedsan kara midna. Somaliland waa qadiyad ummadeed oo waqti badan, adduun badan, dhiig badan iyo qiimo badan ku fadhida. Sidaa daraaddeed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaynu leenahay ha ku daalin